Dhagool leh in nin kale haddaan ka hor naag isla doontay. Markaan ninkii dhagoolka ahay iyo ninkii kaloo dhagaha qabi dhexdooda ay naagtay fadhiisatay. Ninkii dhagoolka ahay tiri kuma darsanaayo ninkii kale. Kii dhagaha qabi una naagta la daahaa. Waa yaabay ninkii dhagoolka ahay. Waxaa islee migii naagta xaggiisa as dhagoolka fiiri ay fiirisaba, naagta dhagoolka ay fiirisaba, ha fiirinin dhagoolka. Maxadaari kuluma daahi karee, maxaa iska fiirinay? Waana isla socdaan. Markaas yaabay asbaxal xijee gacanta u geli dhagoolkii. Waa soo laabsantee dhagoolkii ay fiirisi. Ar maxaad u fiirinay? Warxaan hubaan haashtaa, iga dhaqaaqay tiri. Waryaa, waxaan hubaan haashtaay, iga dhaqaaq. Maxadaari? War gurigii kale iga bax. Kii dhagaha qabi wax la'aanaas qaadi. Markaan horta runta markaa idiin sheegay, ceymooy waxaas hubaas gacanta idiin geli. Haddaas garanaynin, aqalka iiga baxaa idinku soo dhow. Aniga waxaan degi jiray Lakoley, Lakoley ana degi jiray, Lakoley ha u weynaa Chairman Lakoley North ha lii dhihi jiray. Anoo guuraay cunugaa iiga qalalay meeshiis hadda usugu biyo ka suri, cunugaa iiga dhimo tegi oon adduun. Waa mid war meesha la yidhaaho Sala, qofkii ka soo orda ceelishaas meeshaas miidkiisa laga qaadi jiray. Wallaahi bilaahi, ninkii geel soo aroorinay saakii biyaaka qulqulaa dagoodiyaha cabbaa.
Idin sheegaa ninkan walaalkeen oo maanta meeshaan kuraha idin baryaa oo kuraha lidiin baryaa, waxaas wakiilisheeyaa toddoba region, toddoba county ah hoos imaad. Toddobada county si cadaalad eh, hufnaan eh, aan kala jeclaysi lahaynaas ugu adeegi. Inta Kenya soo martay oo cadaalad ku adeegtay haddii la xisaabo oo shaqaalo dowladeed eh, haddii ninka ugu horreeya as noqonin, ninka labaad ma noqonay. Ninka cadaaladdaas qaba Buunaas ka imaadi. Reer Buun inaad cadaalad ku sifaysan tihiin ay daliil u tahay. Haddii cadaalad aad jeceshihiin, Ilaahay cadaaladdaas jecel yahay. Haddii aad muslim tahay, waa inaad cadaaladda jeclaataan. Adigoo ujeeda nin cadaalad kugu dhaqa, haddii aad dooratid nin cadaalad aan kugu dhaqaynaad og tahay, Ilaahayna waa kaa jaazinaa. Wax abaaraha nugu keeni waa waxaas. Annagoo fiirinayna qabiil, annagoo fiirinayna xigta, annagoo fiirinayna waxaan jirnaa, maalin walba waxaan dooranaa nin gacan ku kaalmees oon meel gaari karin. Haddii cadaalad aad rabtiin, reer North haddaad tihiin, ninkii cadaaladda idinku adeegi lahay maantaas idiin imaadi. Nin Ceenmoy ka cadaalad badan idinma adeegay. Hubaalan u qaba ani, waanan ku dhaaranaa. Toddobada governor oo hoos imaad, meel location ama sublocation oos wax ka qabanin ma jirto. Intaasaan ogahay, kuma ammaanay. Waa waxaan arkay, waa waxaan soo wareegay oo meel kasta aan ku arkay. Reer Buunas intaasaas kuwa kilishaynay, cadaaladdaas Buunay taallaa.
Aabbihii dhalay oo u duceey oo soo huli oo dadka iyo dalka u daacadaan idiin hayna. Aabbaha waa kee? Waa suldaan. Waa ninkii suldaan soo xuli oo uu soo duceeyey oo dalka iyo dadka u roon aan idiin hayna. Teeda kale, nin ducaysan iyo nin aabbadiida kee dhisma waa idin warsana. Nin ducaysan aan idiin haynaa, dalka iyo dadka u daacadda. Wajeero North oo dhammaala ma naga qaadateen wiilkan? Wiil la soo xulay oo dalka iyo dadku roon aan idiin keenne.
Ceymoy waa nin oo ka soo shaqeeyey oo Wajeer North side u soo shaqeeyey. Inta waraha aan ku faanayna, mega damkaan sheegayna, waa wax asaga proposal aan soo qoray waaya. Marka waxaan leeyahay, xilka haddii loo dhiibo, iyadoo tala badan aan jirto, xilka haddii loo dhiibo, waxaan malaynayaa development badan inta iskeeni doono. Aniga as a former MCA of Godoma, Godoma waa meel biyo la'aan eh, mashiin oo shaqaynaysa hadda hashoona ma lahan, wara lay ku nooshahay. Waxaan u malaynayaa ti Mheshimiwa Ceymoy soo galo, ti biyo la'aantaa jirta oo biyo asu duray aan aaminsanahay. Ani midda kale leeyahay waxaa waaya, reer Buuna Safartan waxaan u malaynayaa kursigan xaqaas u leedihiin.
Sisi ni wafugaji, lazima tukuwe na mahali mali yetu inaweza kupata maji. Maji mahali haikai ndani ya town, mali inakaa msituni. Mheshimiwa Eymo ni mfugaji, ako na mali kama sisi. Arma hori qaba, achi horii qaba.
Loo baahan yahay maanta fagaalada annaga waa soo lugayn meeshaan iyo betelolugba eeymoyna la dhahaa la dhisaana la dhahay, taasaan u soo lugaynay. Annaga reer Wajeer North haddaan nahni, Waaqlo waa dhisni, Gareenno waa dhisni. Bal intay la soo dhisaa isku xishooto, sanadkan Ceymoy ha lagu fiiriya.
Da kaloo reer Buuna leeyahay, waxay il haysa ilaalo ka dhanaa la dhahay. Ceymo isha waa haysaa, aan filaa insha Allah inaad soo gali. Xilligii adeerkeeyaa dhali, abtigeeyaa dhali la dhihi jiray waa dhammaatay. Hadda waxaan joognaa yaa wax noo qabanaya reer Wajeer North, yaa wax noo qaban karay taagan tahay. Insha Allah qofka wax noo qabti, ishaynay aragti, aan ku qabowni, aan ku oonbaxnay, waa kana.
Mheshimiwa Ceymoy, Soomaalida waxay ku maahmaahdaa waraabaha cunugiisa markiis yar yahan waa nugaa, markaas duqoboos dhintina waa cunaa. Markan waa iskiga mara kacdeen ilaa Isiolo, Garissa, Nairobi, ilaa Guraar Danaba waa iskiga mara kacdeen Ceymo waqtigiis raaciid ahay oos xafiiska ka shaqaynay inas reer Wajeer North ay nuugi jireen oos bi u duray oo la nuugay waa la sheegay. Maanta wax baas u baahan yahay ama aan la cunin, aan la cunin Ceymo. Maanta annagaas wax nooga baahan yahay aan u abaalgudno, aan soo gelino Ceymo. Anatosha. Sisi kama watu wa Godoma Ward tunasema karibu, na bado tutaongea huko nyumbani, tunakuambia karibu sana.
Unajua, huwezi amuka tu na kutuma mtoto yote kwa duka kwenda kukununulia hata mkate. Lazima ile mtoto unajua hawezi poteza pesa, anajua hesabu, anajua duka iko wapi, na anajua baada ya kununua atarudishiwa pesa kiasi gani. Nafikiri ile mtu tumeletewa na Sultanate ni mtu anajua kazi ya bunge, anajua ile kazi anafaa, anajua shida ya community, na ni mtu ambaye anafahamu kila kitu kulingana na masomo, tajriba na pia commitment ya kufanya hiyo kazi, because he has already demonstrated the willingness, the ability and the competence to do this job. So that is why I am here in my capacity as the vice chairman ya Gelbo Council of Elders, na nawaunga mkono. Mungu bariki Gelbo, Mungu bariki watu wa Wajir North. Asanteni sana. Eymo bunge.
Kama jamii, leo tulikuja hapa kutawaza candidate yetu Emo, na tunaomba watu wote waunge mkono. Sisi tunafuata ile taratibu ya kijamii. Hatupeani certificate ambaye hawezi pelekwa kwa IEBC, sio hii mambo ya party. Tunapeana ile mavazi ya kinyumbani na nini, ya traditional.